Asxaabta qaaliga, maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso qarsoon oo murugo iyo yaab xambaarsan, taasoo dhex madhay nin maxbuus oo dil lagu xukumay iyo haweeney geesiyad Muslima oo boolisa. Markii ninkii xukunka sugayay loo sheegay inuu maalmo kooban oo keliya noolaan doono, waxa uu sameeyey codsi la yaab leh, waxauna dalbaday inuu guursado haweeneyda booliska ah oo habeenkiisii ugu dambeeyey nolosha la qaato. Laakiin saaxiib yaal, waxa ay haweeneydani samaysay ayaa idinka dhigi doona kuwo afkooda juuqda gabo. Go'aankeeduna ma ahayn keliya mid la yaab ku noqday dadka, laakiin waxa uu ruxay nidaamka garsoorka Kanada oo dhan, waxayna ogaatay run qarsoon oo beddeshay nolosha nin aan waxba galabsan. Daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Haddii qisadani ku taabatana, like noo saar. Haddii aad cusub tahayna, ha ilaawin inaad subscribe inoo saadho, kadibna aad gujiso astaanta gambaleelka si aadan u seegin sheekooyinka dhabta ee xiga. Haddaba aan bilowna qisadina dhabta ah ee awoodda badan oo ay weheliso sire iyo caad, naxdin iyo anfariiro ku dhex jira. Waxay ahayd galab jawigu aad u qabow yahay koonfurta Ontario ee waddankaasi Canada. Cirka cawlka ahna waxa uu ku fidsanaa xabsiga weyn ee Maplehurst Correctional Complex. Barafkuna si tartiiba ayuu ugu da'ayay daaqadaha ciriiriga ah ee unuga keligitaliska, isagoo ku dhalaalayay biraha qabowga badan ee xadiidka adaga. Gudaha unugaas waxaa fadhiyey Remi Xasan, 29 sano jir, asal ahaan kasoo jeeda Suuriya balse haysta dhalashada Canada. Dhabarkiisu waxa uu ku tiirsanaa derbiga, indhihiisuna waa ay manaayeen oo godnaayeen. Maalintii u dambeysay ee uu xiray timihiisa lama garan karo, wejigiisuna waxa uu xambaarsanaa murugo aamusan oo aan la dhaqaajin karin, sida barafka ku dheggan muraayadaha oo kale. Muddo 6 bilooda Remi waxa uu sugayay taariikhda dilkiisa isagoo ku jira godoomin, waxaana lagu xukumay dembiga kufsiga arday jaamacadeed, gabarh ka tirsan qoys siyaasadeed oo awood badan ku lahaa Ontario. Kiiskaasina waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayo warbaahinta dalka oo dhan. Cadeymaha ka dhanka Remi waxa ay u muuqdeen kuwo aan la xaqiri karin ama aan la dafiri karin. Qirasho qoraal ah oo isagu gacantiisa ku sameeyey, markhaatiyaal indhahooda wax ku arkay iyo markhaatiyaashii dhibanaha ayaa si weyn u gulgulay baraha bulshada, iyadoo dadweynuhu dalbanayaan cadaalad degdeg in lagu fuliyo ninkani. Toddobaadyo gudahood maxkamaddu waa ay dhammaysay dacwaddii, waxayna ku xukuntay Remi Xasan dil toogasho ah. Laakiin Remi waxa uu cabsi geliyey xitaa waardiyaashii ugu adkaa xabsiga. Marna ma qaylin, marna ma cabsan, marnana xitaa xukunkiisa kama ausan murmin. Waxa uu si aamusnaana u fadhiyey, isagoo mar walba ku celcelinaya ereyo isku mid ah oo cid kastoo wax weydiisa markaasi ku dhahaya: "Anigu dembigaasi ma gelin, Ilaahay wuu arkaa, wuxuuna ogyahay runta ku aasan qalbi kasta." Waardiyaashu waxay u arkayeen in tani tahay wax laga boqo, aamusnaantaas, adkaysigaas aan la jebin karin xilli dhimasho la sugayo. Qaarna waxayba sheegeen inuu waalan yahay, kuwo kalena si hoose ayay u hadalhayeen in laga yaabo in ay wax qaldan yihiin. Isbuuc ka hor inta aan la fulin xukunka dilka, Remi waxa uu sameeyey arrin yaab ku riday dhammaan maamulka xabsiga. Waxa uu gudbiyey codsi rasmi ah, mid aan caadi ahayn oo ka yimaada maxbuus sugaya xukun dila. Waxa uu codsaday inuu la kulmo qof gaara, sarkaalad Faadima Lagaashi. Magacaasi waxa uu kiciyey dareen. Faaduma ma ahayn sarkaalad caadi ah, waxay ahayd mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu ixtiraamka badan nidaamka cadaaladda dembiyada ee Ontario. Haweeney Muslima oo 35 sano jir Kanadiyaan ah, indha arka dareen kasta oo cadaaladeed leh. Waxay caan ku ahayd daacadnimadeeda aan la wiiqi karin. Faadima waxay xiratay xijaabka si sharaf leh, waxa ayna ku dhaqaaqday si xoog leh, iyadoo heshay rikoor nadiif ah muddo ka badan 12 sano oo adeeg bulshaa. Waxay la dagaalantay mas-uuliyiin musuqmaasuq isku dayey, waxayna ilaalisay muwaadiniin aan waxba galabsan, iyadoo aan marna waxba ka bedelin qiyamka ay u taagan tahay siyaasadda iyo awoodda darteed. Codsigaasina waa uu gaaray miiskeedii fiidkii dambe. Waxay akhrisay hal mar codsigii ka yimid Remi oo ahaa ninkii dilka sugayey. Waxay akhrisay mar kale, haddana waxay akhrisay mar saddexaad. Waxba uma muuqan si macquula. Maxay iyadu u dooratay? Maxay hadda tahay? Maxaa sababay in nin sugaya dil, horey loo xukumay, horey loo cambaareeyey, uu doonayo inuu la hadlo iyada oo keliya marka loo eego dadka oo dhan? Fikirkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa inay diido. Ma aysan haynin wakhti ay ku lumiso masrax iyo khiyaano, laakiin waxbaa hoos ula hadlay. Cod yar oo gudaha ayaa u sheegay in kani uusan ahayn dambiilo kale oo raadinaya dareen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd waajibaadkeeda, waxaa laga yaabaa inay ahayd codka aamusnaanta iyo damiirkeeda, ama ay ogaatay si qarsoodi ah. Kadibna way ogolaatay. Subxii xigay, iyadoo la ilaalinaya ammaanka ugu sarreeya, Faadimo waxa ay dhex madhay jidadka qabow ee xabsiga, iyadoo ka gudubtay indho feejigan iyo kaamarada aamusan, waxayna gashay unuga kaligitaliska ee Remi markaas uu ku sugnaa. Waxay istaagtay hortiisa si toosa oo xasilan, iyadoo muujinaysa awoodda sargaalnimadeeda. "Anigu waxaan ahay sargaalad Faaduma," ayay ku tiri si adag, "waxaana codsatay inaad i aragto. Hadal si deg dega." Remi madaxa ayuu kor soo qaaday. Muddo dheer ayuu si toosa u eegaya iyada. Ma ahayn mid cabsanaya ama dareen naxdin uu ku jiro, balse si degan ayuu u eegay. "Waxaan leeyahay codsigii ugu dambeeyey kahor intaanan dhiman," ayuu ku yidhi codkiisa oo hooseeya islamarkaana xasiloon. Faadumo ayaa gacmaha is saaratay oo tiri: "Hadal." "Waxaan jeclaan lahaa inaan ku guursado hal maalin oo keliya, guur sharci ah." Eryadaasi waxay Faadumo ugu dhaceen qalbiga sida unkadka. Tallaabo ayayna dib u qaaday. "Maxaa tidhi?" "Waxaan doonayaa guur xalaala," ayuu si tartiiba ugu celiyey. "Ma aha jacayl ama dareen, keliya hal habeen, wax kale ma jiraan." Codkeedu waxa uu noqday bir adag. "Ma waalan tahay adiga? Ma u malaynaysaa in tani ay tahay kaftan?" Laakiin Remi waxa uu sii ahaaday mid degan. "Fadlan ii ogolow inaan sharaxo. Tani ma aha khayaano, ma codsanayo wax xaaraana. Keliya waxaan codsaday inaan ku guursado sabab darteed, si aan u caddeeyo inaanan jir ahaan awoodin waxa laygu eedeeyey. Carab darteed Faadumo ayaa hoos u dhacday, si tartiib ahna waxaa bedelay wax kale, waxaana laga yaabaa inay ahayd wareer. "Maxaad ka hadlaysaa?" Remi ayaa ku jawaabay.
Waxaan la ildaranahay cudurka neefaha oo naadir ah, waxa uuna iga dhigay inaanan jir ahaan awoodin inaan galmo sameeyo. Waxaan u sheegay maxkamadda arrintan, waxaan codsaday baaritaan caafimaad, laakiin cidna ima dhegeysan, sababtoo ah qoyska gabadha waa kuwo awood leh. Wiilkooda, adeerka dhibanaha, ayaa ah dembiilaha dhabta ah. Anigu waxaan ahaa keliya qofka saboolka ee la eedeeyey. Cidna ma rumaysan. Waxay iga saxiixeen qirasho cadaadis ah. Waxay yidhahdeen, haddii aad saxiixdo waad noolaan doontaa, haddii aad diidda laakiin si deg dega ayaad u dhiman doontaa. Waxaana doortay aamusnaanta. Waxaan ogahay meesha kaamarada qarsoon ay ku jiraan. Waxaan kaloo ogahay sargaalka qaatay hadalka inuu yahay saaxiibka qoyskaas. Aamusnaan ayaa dhex madhay iyaga. Faaduma waxa ay noqotay eray la'aan, laakiin maskaxdeeda mar dambe ayay degtay. Su'aalo badan ayaana bilaabay inay maskaxdeeda wareegaan. Waxay filaysay been deg deg ah oo dembiilaha ka timaada, laakiin waxay aragtay wax ka duwan wixii ay horey u arki jidhay. Maxaa dhacaya haddii nidaamka cadaaladda uu dil ku xukumo nin aan dembi lahayn? Habeenkaasi sargaalad Faaduma Alkhaashi waxay keligeed fadhiday gurigeeda yar ee Mississauga. Laabtoobkeeduna horteeda ayuu yaalay isagoo furan, laakiin aysan taaban. Barafka dibadda ayaa sii xoogaysanayay, waddooyinka ku daboolaya aamusnaan caddaana, laakiin gudaha maskaxdeeda duufaan ayaa socotay. Eryadii Remi ayaa ku celcelinaya sida hees naxdin oo kale. Faahfaahin kasta, codkiisa degan, indhihiisii u muuqday dulmanaha iyo codsigiisii gaarka ah ee guurka hal maalin ayaa diiday inay ka baxaan maskaxda Faatima. Ma aysan ahayn qof si fudud ay u saamayn karaan dareenka ama codsiyaasha xasaasiga ah. Sanadadii ay ku jidhay laanta sharciga waxa ay baratay sida loo garto khiyaanada, laakiin wax la mid ah Remi maysan arag, horena olamaanay jaan qaadin. Waxay fudhay boggeeda shaqo ee amniga leh. Waxay bilowday inay baarto faylasha kiiskiisa. Dhammaan wax walba waxay u ekaayeen kuwo nadiif ah marka la eego dusha sare: warbixinada booliiska, qiraalada maxkamadda, qirashadiisa saxiixan, xitaa markhaatiyaasha. Laakiin markii ay raadisay warbixinta caafimaad ee Remi uu sheegay in layska indhatiray, waxba maysan helin. Ma jiraan fayl, ma jirin xus, mana jirin codsi baaritaan neerfaha ah. Faadima waxay dib u fadhiisatay kursigeedii, dareenkeeduna hadda si buuxda ayuu u baraarugsanaa. Waxayna go'aansatay inaanay weli ku lug yeelan waaxdeeda. Haddii ay jidho hal xitaa shay oo run ah oo ku jira waxa uu Remi sheegay, Faaduma ma aysan qaadan karin khatar ah in ay si lama filaan ah u wargeliso qof qaldan. Wuxuu xusay in sargaalka baaritaanka ahaa uu yahay saaxiibka qoyska dhibanaha. Haddii ay taasi run tahayna, shirqoolkani waxa uu markaasi kasii qoto dheeraan doonaa intii ay malaynaysay. Waxay qaadatay telefoonkeeda, waxayna wacday Doctor Ila Xasan, saaxiib hore iyo dhakhtar baaris caafimaad oo ay si qoto dheer ugu kalsoon tahay. "Ila, waxaan u baahanahay adeeg aan rasmi ahayn," ayay tiri Faatima. Waxay u muuqataa mid culus. Ila ayaa markaasi ku jawaabtay, "Waa sidaas, waxaan u baahanahay inaan ogaado haddii nin la yidhaahdo Remi Xasan uu maray baaritaan neerfaha ka hor xukunkiisa. Wuxuu sheegay inuu leeyahay xaalad ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn inuu galo dembiga lagu xukumay." Ilaa su'aal kale maysan weydiinin. Waxay fahantay culayska ku jira codka Faatima. "Ii soo dir nambarka maxbuuska, waan baari doonaa." Subaxdii xigtay, Faatuma iyadoo cabaysa kafee xafiiskeeda, fariin ka timid Ila ayaa kasoo muuqatay qadka. Waxaa la socday dukuminti la iskaangareeyey oo lagu taariikheeyey bilo ka hor, laguna calaamadeeyey sir ah. Waxay ahayd warbixin caafimaad oo dhammaystiran oo la sameeyey maalmo ka hor maxkamadaynta Remi Xasan. Natiijooyinku waxay ahaayeen kuwo aan la iska indhitiri karin. Qofkan waxa uu la ildaran yahay xaalad neerfaha oo naadir ah, awood la'aan shaqaynaysa oo sabab u ah cillad ku timid xididada dhiigga neerfaha. Galmo jireed waa mid aan suurtagal ahayn. Faaduma waxay si aamusnaana u fiirisay shaashadda iyadoo la yaaban. Wuxuu sheegay runta, laakiin warbixintaasi weligeed laguma darin dacwadda maxkamadda. Galabtii, iyadoo adeegsanaysa ogolaanshaheeda sarkaal booliis, Faaduma waxa ay booqatay filada la sheegay in weerarku uu ka dhacay. Waxay timid iyadoo sheeganaysa inay tahay kormeer caadi ah oo ku saabsan kiis hore. Qoysku waxay ahaayeen kuwo edeb leh, waxayna xaqiijiyeen in kaamaradaha amniga ay ciladeysnaayeen habeenkii dhacdada, laakiin Faaduma ma aysan rumaysan. Markii dambe waxay la xiriidhay shirkadda tiknolojiyadda ee rakibtay nidaamka kaamirada amniga. Kadib dhowr wicitaan oo joogto ah, mid ka mid ah farsamayaqaanada yararka ugu dambeyntii wuu jebiyey. "Marwo, xitaa haddii kaamiradaha ay jabeen, muuqaalada kaydka ah waxaa lagu kaydiyaa serverka daruuraha dibadda. Inta badan macaamiishu xitaa ma oga arrinkan ilaa ay markaasina weydiiyaan. Ma heli kadha?" ayay ku tiri. "Waxay ku xidhan tahay, waxaad u baahan tahay ogolaansho qoraala." "Waad heli doontaa," ayay Faaduma si kalsooni leh ku tiri. 2 maalmood kadibna muuqaalka ayaa yimid. Qalbigeedu si xoog leh ayuu u garaacay iyadoo furaysa faylka oo daawanaysa keliya muuqaalada habeenkaas. Wuxuu ahaa mid si cad u muujinaya hal arrin oo naxdin leh. Ninka muuqaalka ku jira ma ahayn Remi Xasan, waa nin kale oo dhalinyaro ah, dheer, wejigiisuna nadiif yahay oo leh nabar muuqda oo ku yaala dhabanka midig. Faahfaahin ma aysan lahayn wax la mid ah muuqaalka Remi, laakiin si buuxda ayay ugu habboonaayeen sawirada dadweynaha ee adeerka dhibanaha, Aadan Maalik ninka lagu magacaabo. Gacmaha Faadima waa ay gariireen iyadoo joojinaysa muuqaalka. Dembiilaha dhabta ah waxaa ilaalinaya qoyskiisa, halkii Remi Xasan oo ah nin sabool ah, keligiis ah, aan lahayn taageero siyaasadeed, la been abuuray, lagu qasbay, lana tuuray sida xoolaha oo kale. Iyadoo aan waqti kala lumin, Faaduma waxay daabacday dhammaan cadeymaha: warbixinada caafimaad, muuqaalada, sawirada iyo jadwal buuxa, waxaana si toosa ugu dirtay xafiiska dacwad oogaha guud ee gobolka. Markii habeenkii la gaaray, codsi deg dega ayaa loo gudbiyey maxkamadda racfeenka ee Ontario. Sheekaduna si deg dega ayay u faaftay sida dabka duurka. Saxaafadduna waxa ay maqashay warar hoose, ururada xuquuqda aadanuhuna waxa ay bilaabeen inay wareegaan 24 saacadood gudahood ciwaanada wararka.
Waxay ahaayeen meel kasta. Maxbuus dil sugaya ayaa laga yaabaa inuu yahay mid aan waxba galabsan. Caddeyn cusub ayaa muujinaysa qalad weyn oo cadaaladeed oo ka dhacay kiiska Ontario. Yaa dhab ahaantii kufsaday gabadha siyaasiga iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin Fatima, arrintani ma ahayn oo keliya ciwaano warbaahineed. Waxay ahayd nin saacado uun kaga hadhay dilka ay dowladdu ku ansixisay. Dembigiisuna waxa uu ahaa saboolnimo, kelinimo iyo sida fudud ee loogu bedeli kara dembi aan u gelin. Maalmihii xigana waxay ahaayeen isku dhaxyaac, warar deg deg ah, amaro maxkamadeed iyo caro dadweyne oo sii kordhaysa. Markii maxkamadda racfaanka Ontario ay isugu timid kulan deg deg ah bartamaha magaalada Toronto, guud ahaan Canada ayaa daawanaysay. Markii ay warbaahintu waaweyn dhammaantood sheekada qabsadeen, cadaadiska saaran nidaamka garsoorka waxa uu noqday mid aan la qaadan karin. Qolka maxkamadda waxaa ka buuxsamay dad kala duwan: suxufiyiin, qareenno xuquuqda aadanaha, arday iyo dadweyne. Dhammaantoodna waxa ay fadhiyeen iyagoo aamusan oo xiiseynaya sheekada. Bartamaha qolka, sarkaalad Faaduma ayaa taagneyd iyadoo xiran dharka rasmiga ee booliiska, gacanteedana ku haysay feelal buuxa oo caddaymo ah. Waxay heshay ogolaansho gaar ah si ay si toosa maxkamadda ugu soo bandhigta natiijooyinka. Codkeeda, inkastoo uu deganaa, wuxuu lahaa xoog iyo kalsooni. "Tani," ayay tiri iyadoo kor u qaadaysa warbixinta caafimaadka, "waa qiimayntii neerfaha ee asalka ahayd ee lagu sameeyey Remi Xasan oo uu sameeyey dhakhtar shatiyeysan. Waxay si cad u sheegaysaa inuu qabo cudurka neerfaha oo ka dhigaya mid aan awood galma samayn karin." Waxay si cad u sheegaysaa inuu qabo cudurka neerfaha oo ka dhigaya mid aan awood u lahayn inuu galmo sameeyo. Dukumentiganna weligiis looma gudbin maxkamadda. Kadib waxa ay soo bandhigtay muuqaal laga helay kaamarada qarsoon oo ku rakibnayd gudaha filada. Qolka maxkamadda ayaa si lama filaana u aamusay markii muuqaalka la daawanayey. Waxay muujisay nin aan ahayn Remi oo markaasi gelaya qolka dhibanaha habeenkaasi. Wejigiisa si cad ayaa loo aqoonsaday Aadan Maalik oo ah adeerka dhibanaha. Aqoonsigiisii waxaa sii xaqiijiyey calaamad dhalasho iyo nabar ku yaala dhabankiisa. Qofna ma diidi karin waxa ay arkeen. Markii buuq iyo hadalhayn ka dhex bilaabatay maxkamadda, garsooraha ayaa gacanta kor u qaaday si uu amarka markaasi dib ugu soo celiyo. Faaduma waxa ay sii waday hadalkeeda. "Muuqaalkan la qariyey, kaamaradaha waxaa lagu sheegay inay cillad galeen, balse serverka kaydka waxa uu hayay duubista. Intaa waxaa dheer, sargaalka waraystay Remi, Detective Charles Greaves ninka lagu magacaabo, waa qof si wanaagsan ula xiriiray qoyska Maalik oo aad ugu dhowaa. Isaguna waxa uu kormeeray cadaadiska sababay qirashada been abuurka ee Remi." Waxay hakad yar gashay ka hor inta aysan hadalkeedii sii wadan. "Nidaamku wuu fashilmay, balse runtu ma aysan dhiman." Garsooraha ayaa muddo kooban aamusay, farihiisuna waxaa iskugu tageen afkiisa hortiisa. Kadib si xushmad leh ayuu ugu jeestay xafiiska qoraalada maxkamadda. "Jooji fulinta xukunka dilka si deg deg ah, hana la bilaabo dib u eegis buuxda oo maxkamadeed iyo baaritaan gudaha ah oo ku saabsan Detective Grave iyo dhammaan dhinacyada ku lug leh in la qariyo caddaymahan. Qolka maxkamadda ayaa si buuxda u qarxay. Ilmo ayaa indhaha Faadimo ka soo daadatay, balse way iska moostay. Tanina ma ahayn arrin iyada ku saabsan, waxay ahayd arrin ku saabsan nin 6 bilood ku qaatay xabsi qabow isagoo tirinaya maalmaha ilaa geeridiisa. Dhanka kale, gudaha xabsiga Maple House, Remi waxa uu fadhiyey unugiisa isagoo aan ka warhaynin waxa ka dhacaya albaabka birta ee ka dambeeya. Waa uu soomana, wuuna ducaysanayey, iskuna diyaarinayay dhammaadka. Markaas ayaa albaabka furmay. Laba askari oo xiran dharka ciidanka ayaa soo galay, waxaana daba socday maamulaha xabsiga, nin aan si weyn ula hadlin Remi inta uu xabsiga ku jiray. "Master Xasan," ayuu yidhi maamulaha. Codkiisu wuxuu ahaa mid ka jilicsan sida caadiga ahayd. "Qalabkaaga soo aruurso, waa lagu sii dayn doonaa." Remi ayaa kor u eegay isagoo yaaban. "Maxay?" "Xukunkaaga waxaa baabiyey maxkamadda racfaanka, gurigaaga ayaadna aadi doontaa." Remi ayaa eegay, dibnaha ayaa gariiray. Wuu aamusan yahay, mana hadlin, ma uusanna rumaysan ilaa askarigu uu ka furay silsiladda gacmihiisa. Markaas ayay ilmadu si aamusan oo xora uga soo daadatay. Banaanbaxa xabsiga, cirka cawlka ah ee culus, sargaale Faaduma waxa ay taagneyd iyadoo xiran jaakad madow, marada madaxeeda si adag ugu dabooshay. Markii Remi uu soo baxay, kelmad ma aysan odhan, keliya way eegaysay. Wuxuu istaagay hal daqiiqo isagoo yaaban. Kadib si tartiiba ayuu indhihiisa ugu jeediyey daruuraha. "Yaa Rabbi," ayuu si hoose u yidhi, "waxaan keliya kaa baryay runta, adiguna waxaad haysasay cadaalad." Faaduma ayaa hal tallaabo horey u soo qaaday. "Waad saxnayd, Remi. Dhammaan arrimihii aad ila wadaagtayna waxay ahaayeen kuwo markaasi xaqiiqa." Waxa u jeestay dhankeeda. "Kuma weydiisan inaan ku guursado si naftaydu ay u badbaado. Waxaan kuu doortay adiga maxaa yeelay waxaad ahayd qofka keliya ee aan rumaysnaa inay dhab ahaan dhegeysan doonto." Faaduma waa ay dhoolo caddaysay si fudud. Madaxa ayuu ruxay, kadibna waxa uu eegay meel fog oo ka dambaysay iyada. Barafka ayaa joogsaday, dabayshii waa ay istaagtay. Iyada oo tallaabo degan oo xishood la qaadaysa ayuu Remi ka tegay xabsigii ku dhowaaday inuu markaasi noloshiisa xado. Gadaashiisa waxa uu ka tegay silsilado iyo aamusnaan, hortiisana waddan weli la daalaadhacaya runta iyo sidoo kale waddo dheer oo bogsiin u baahan. Laakiin xilligaasi hal shay ayaa caddaa: cadaaladdu inkastoo ay dib u dhacdo, ugu dambayntii way hadashay. Remi waxa uu u baxay dunida dibadda, ma ahayn sidii nin xor ah, balse sidii nin isku dayaya inuu xasuusto waxa xorriyaddiisu dhab ahaantii tahay. Hawadu waxay u wareysay si ka duwan dunidii qabowga iyo mugdiga. Cirkii oo markii hore keliya uga muuqan jiray daloolo yaryar oo ku yaala derbiga xabsiga, hadda waxa uu ku fidsan yahay si ballaaran dusha sare.
Wejigiisu inkastoo uu daalan yahay, waxa uu xambaarsanaa nabad uu muddo bilo ah markaasi ku taamayey. Laakiin adduunka dibadda ayaa isbedelay. Warbaahinta oo si weyn uga hadashay sii deynta ayaa ka dhigtay astaan deg deg ah oo u taagan cadaalad darro, iska caabin iyo iimaan. Kaamirooyin ayaa raacay dhaqdhaqaaqiisa kasta. Wariyayaal ayaa ka dhigay hoygiisa kumeelgaarka ah ee Skara mid ay ka buuxaan ciwaanada wararka oo markaasi iftiimayey ama ka iftiimayay shaashadda Kanada. Nin si qaldan loo xukumay oo la sii daayey kadib markii ay soo baxeen cadeymo cusub. Laakiin caan noqoshadu ma ahayn waxa uu Remi doonayey. Waxa uu ku qaatay toddobaadkiisii ugu horreeyey kelinimo iyo xasilooni, isagoo la joogay bulsho Muslim ah oo yar oo ku soo dhoweeyey sidii walaal muddo dheer ay waayeen oo kale. Imaamka masjidka East York ayaa siiyey qol, cunto iyo waxa ugu muhiimsan oo ah meel uu ku baroordiiqo, sababtoo ah xorriyadda markii hore waxay u eg tahay murugo ku saabsan bilihii la xaday, ceebtii uu la kulmay iyo adduunkii ka jeestay markii uu u baahnaa. Dhanka kale, sarkaalad Faaduma kama aysan dhammaan hawsha. Hadda waxay ahayd bartamaha dabayl siyaasadeed oo xooggan. Geesinimadeeda ay ku fashilisay musuqmaasuqa ayaa ka dhigtay geesiyad markaasi indhaha dadweynaha ay wada hayaan. Waxaa loo yeeray kii arrimaha gudaha. Si isdaba jooga ayaa loo weydiinayay sida uu ku helay caddaynta, haddii uu jebiyey habraaca iyo haddii uu ka gudbay xadka. "Haddii shaqadaydu ay tahay inaan baaro daboolidda musuqmaasuqa, taas waan ku faani doonaa," ayuu yidhi waraysi warbaahineed. "Waxaa la ii doortay inaan sharciga ilaaliyo, ma ahan inaan awoodda ilaaliyo." Ereyadiisuna waxa ay taabteen dadweynaha Kanada, gaar ahaan bulshooyinka muhaajiriinta iyo Muslimiinta oo iyagu markaasi taageeray. Codsiyo ayaa la faafiyey, mudaharaadyo ayaa ka dhacay bannaanka maxkamadda. Faaduma waxa ay noqotay cod aan keliya u hadlin Remi Xasan, balse u hadla dadka dulman oo dhan. Dibadda qolka salaada ee masjidka, Remi inta badan waxa uu fadhiisan jiray daaqadda isagoo carruurta ku ciyaaraysa barafka daawanaya. Wax badan ayaa laga xaday, laakiin iimaankiisu ma ahayn midka la xaday. Maalin kasta waxa uu baryo ma ahayn argoosi, mana ahayn magdhow, balse nabad iyo inuu Ilaahay hanuuniyo adduunkan burbursan ee ku adkaadayna ka badbaadiyo. Markaas subax ayaa warqad u timid. Waxay ka timid xafiiska dacwada ogaha federaalka. "Qoyska Maalik, kuwa abaabulay dhibaatada kugu dhacday, waa la baarayaa. Aadan Maaligna waa la xiray, waxaana lagu soo oogayaa dacwad ka dhana carqaladaynta cadaaladda, afduubka galmada iyo shirqool. Baare Charlesna waxaa laga joojiyey shaqada muddo aan cayimnayn. Garsoorihii iska indhatiray warbixintana waa uu iscasilay, iyadoo cadaadis bulsho markaasi uu jiro." Waxay ahayd cadaalad gaabis ah oo aan dhammaystirnayn oo xanuun badan, balse cadaalada. Toddobaadyo kadibna Faaduma waxa ay booqatay Remi. Waxay fadhiyeen qolka nasashada ee xarunta bulshada, shaah ayay cabayeen. "Waa dacwoon kadha," ayay si hoos u tiri. "Waxaad leedahay malaayiin oo kuwaasi aad ku leedahay oo magdhow ah oo maxkamaddu kaa siin doonto." Remina madaxa ayuu ruxay. "Lacag ma soo celin kardho wakhtigii lumay, ceebtii iyo cabsi aan ku dhiman lahaa wax aanan samayn dartood. Laakiin waxa ay ku siin kardhaa bilow cusub." Indhihiisuna waxa ay ku shubeen dhoolacaddan yar. "Horey baana u haystay middaas," ayuu yidhi. Faadumo ayaa dhoolacadaysay, indhaheeda naxariista leh ayayna ku eegtay. "Adigu waxaad ka xoog badan tahay in badan oo ka mid a dadkaan garanayo." Hoos ayuu eegay si is-hoosaysiin leh. "Tani ma ahan xoog, waa isdhiibid. Waxaan xukunkayga u dhiibay Allah, wuxuuna i siiyey nabad. Dunidu weli waa qabow, weli waa jaban tahay, laakiin waxbaa isbedelay." Bilo kadib waxaan daawanaya documentary ciwaankiisu yahay Runtii la Aasay, sheekada Remi Xasan, waxayna ku bilaabatay codkiisa degan oo xasiloon. "Mararka qaarkood cadaaladdu waa ay hurudaa, balse weligeed ma dhimanayso. Waxay sugtaa qof soo kiciya oo keliya. Dhammaan Kanada dadku ma daawan sheeko cadaalad darro oo keliya, balse rumaysnaan iyo iimaan aan la taaban karin, geesinimo aan daal lahayn iyo xasuusin in runtu si qoto dheer loo aasay had iyo goor ay iftiinka heli doonto." Saaxiib yaaltani waa sheekadii dhabta ahayd ee maxbuus aan dembi lahayn oo nolosha ku soo laabtay iyo haweeney boolis ah oo geesiyad ah oo la dagaalantay cadaalad darro. Sheekadani waxayna xasuusinaysaa in runta laga yaabo in la aaso, balse weligeed aanay dhiman. Haddii aad rumaysan tahay in sheekadani ay gudbinayso fariin xooggan oo ku saabsan cadaalad darro, cadaalad iyo iimaan, fadlan la wadaag muuqaalka dadka aad jeceshahay si dunidu ay u ogaato in runta mar walba ay iftiinka hesho. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan ha iloobin inaad like noo saadhid. Haddii aadan weli kusoo biirin channelka, riix badhanka subscribe-ka oo garaac astaanta gambaleelka si aadan u seegin sheekooyinka dhabta ah iyo dhiirigelinta ee aanu markasta kusoo gudbina halkan. Ilaa iyo sheekada xigta, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.